Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta wada naga daawanaysay, kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalaca. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafuray shir caalami ah oo looga hadlayay ka ganacsiga sharci darrada ah ee dhuxusha. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey arrimaha federaalka. Golaha wakiilada Somaliland oo cod u qaaday mooshin laga keenay shirkadda maamusha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la yeeshay safiirka Norway ee u fadhiya dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daafuray tallaalka iyo daaweynta xoolaha nool ee Puntland. Daawadayaal, kuwaasi waxay aan qaar ka mida qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.